لله وكفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasimaha, maareeye ku-xigeenka, abwaanka, saxafiyiinta iyo dadkay dhegaysanayaba iyo kuwana daawan doonaba aad baan u salaamayaa. Intaanan su-aasha u gelin, marka hore ereyga dalxiis yaan rabaa inaan dul istaago. Anu waxaan ahay dadka qaba ereygaasu erey bixin khaldan weeye. Meesha loo adeegsaday waa un baa la iska adeegsaday ereygaas dal iyo xiis. Waxaa loo xiisaa waxaad hore u soo arki jirtay yaa loo xiisaa. Marka ereygaa wuxuu ku habboonaa in la dhaho tamashle. Ereygaas yaa tamashle yuu ku habboonaa, laakiin waa wax weli laga shaqaynayo. Anigu guddiga af Soomaaliga qarankan ku jiraa, waana ka doodnay, dooduhuna waa noo socdaan. Runtii guddigaana laga rabaa erey bixinta inay sameeyaan. Waxyaalahay guddi u yihiin waa sidaa weeyaan. Hay-adahan iyagaa erey bixinta u soo sameeya. Maalin dhaweyd baan arkayo hay-adda haysa muxuu aha Garmaqal oo kale, marka meeshii gardhegaysi lo odhan lahaa. Marka dalxiisku hadduu tamashle yahay, inta badan qof baahan ama cudur qabaa ma dalxiiso. Waa qof wakhtina haysta, caafimaadna haysta, dhaqaalana haysta. Sida abwaan Maki uu sheegay, markuu dad u tegayo wuxuu raadinayaa dhaqankiisa iyo dalkiisa wax ka duwan inuu arko. Innagu Soomaalida hadda adduunka aad baa nalooga bartay. Filmaanta Hollywoodka waa ku jiraa, muxuu ahaa, dembiyada caalamka ka dhaca waa ku jiraa, madaxda caalamka waa ku jiraa, fanaaniinta caalamka waan ku jiraa, meelo badan baan gaadhnay. Marka aad baa naloo bartay, laakiin dhaqanka ugu horeeya ee nalagu bartay Soomaalida waxaa ka mida deeqsinimada. Qofka Soomaaligu wuxuu caan ku yahay deeqsi, inuu wax quudho, inuu dadka martigeliyo, in qofka u yimaadaa uusan lacag ka qaadin. Meesha dhaqannada kale qofka soo martiyaa uu lacag ka qaadayo, uu leeyahay kirada wax ka bixi ama raashinka wax ka bixi. Qodob kalea isaguna jira oon hadda halkan ka arkayo, hadal dheeri. Meel baa la imanayaa, masaajid ha ahaato, shir ha ahaato, maqaaxyo ha ahaadaan, Soomaalidu aad bay u qaylisaa. Waxay u qaylinaysana ma garanaysid. Waa meelaha lagu garto dhaqannada Soomaalida. Dadku aad bay noola yaabaan, aad bay dadku noola yaabaan qaylada. Nin baa hadda ka hor igu yidhi Swedisha, waxaan ku gartaa, yidhi, maqaaxidu inay Soomaali ku jirto markaan ag marayo buuqeeda. Kuwa Kurdidana waxaad isleedahay meeshan miyaa la seexseexday, way iska aamusan yihiin. Marka nin baa maalin aan ilmaadeernahay meel tuula annagoo joogna yuri taleefonka igala kacay agtayda ah. Wuxuu istaagay albaabkaasoo kale, hebelow markuu cabbaar qaylayaan u yeedhay, kaale kaale, maa waa maxay? Halkaaba waan kaa maqlaa, halkan iska fadhiisaan ku idhi. Halkaasaa tagtay, halkanna waan kaa maqlaaye, halkan iska fadhiiso. Dhaqannada nagula yaaba waxaa ka mid ah qaylada dheer. Meel baa la imanayaa sidan oo kale lama dhegaysanayo, maantao dhan wuu hadlayaa, wixii la sheegayna qofkana way dhaafayaan. Waxaa kaloona lagu yaqaanaa oo dadku ay aadna ugu yaqaanaan Soomaalida xaragada. Soomaalida waa dad xaragooda, isagoon waxba haysanin buu xaragoonaya qofka Soomaaliga, oo shaatigiisu feeraysan yahay, oo gabadhu diraceedu uu qurux badan yahay, oo cadar iyo uunsi iyo adduun intay soo marsato ay si qurux badan. Soomaalidu markay aroosada yimaadaan sida boqorraday u yimaadaan ay u labisan yihiin, qowmiyadaha kale ma leh. Isagoo gaajaysan baa laga yaabaa ruuxu inuu xaragoonayo. Mahmaah bayba u dhigteenoo waxay dhaheen cadowgaaga dhuux sagaaro yaa loogu subkadaa, cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa. Oo waxyaalahana lagu yaqaanee dhaqanka nooca. Waxyaalaha dhaqanka nooca waxaa ka mid ah hiilka. Soomaalida waa isu hiilisaa, oo lagama yaabo in qof Soomaaliya oo dhibaataysan uu qof kale ka tago. Hadda saxaraha marka la marayay Libiya iyo meelahaasoo dhan laga gudbiyey, waxaad arkaysaa qof baan waxba haysanin, 10 ruux oo reer Qansax isku ah yaa xambaaraysa, waa u hiilinayaan, way qaadayaan, kama tegayaan. Hadday cid kale wax yeeshana waa u hiilinaysaa. Waa dhaqamada aan leenahay. Geesinimadaa ka mid a. Bahdilka Soomaalidu ma qaadato. Dadyagoo kale inta la caayo oo wax kasta lagu sheego.
Iyay foorarsanayaan, laakiin qofka Soomaaliga waa qof dhiig kulul wey, wuu isdifaacaya, naftaa laga qaada haddii la doono. Meelo qaaran ku liidanina way iska jirtaa. Marka dhaqanka iyo tamashluhu meelo badan bay wadaagaan, Soomaaliduna wax badan bay ku fiican tahay. Ee Soomaalida Allaha tuso inteeda fiican inay bannaanka keento, Soomaalida inteeda fiican inay bannaanka keento oy muujiso oo adduunku uu noo yimaado, Allaha tuso. Waa mahadsantihin.
Ha loo sacbiyo abwaanku wax badan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.